Jaalayaal, soo dhawaada. Amar baa ka soo baxay Faysal Bootaan iyo 10kii sargaal iyo madaafiicda la dhacaysay ee maatada SSC leynaysay. Madaxweynuhu go-aan kama dambaysa oo toogasho ayuu ka soo saaray. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu digniin kama dambaysa u diray beesha Habar Jeclo oo uu yidhi: maanta wixii ka dambeeyay Solomadow hadduu weerar nooga yimaado ama xabad qash dhinacanaga loo soo siiyo, uma qaadanayno maleeshiyaadka Somaliland ee waxaan u qaadanaynaa beesha Habar Jeclo oo kusoo dushay Dhulbahante. Qodobadaasaan rabaa inaan qodobeeyaan rabaa. Madaxweynaha khudbadii maanta uu jeediyey iyo waraysiga lala yeeshay ayaan rabaa qodobadii iyo su-aalihii la weydiiyey inaan midhmidh isku dultaga hadduu Alla idin. Muuqaalka hala sheergareeyo, waxa weeye qof kastana halala wadaago. Qof kastoo arkay Muuse Biixi inuu waashay, muuqaalka ha sheergareeyo, aragtidiisana ha ka dhiibto, like-na ha saaro. Soo dhawaada jaalayaal. Madaxweynuhu maanta si fiican baa loo waraystay, Madaxweyne Firdhiye si fiican baa loo waraystay. SSC ha bishaaraysato, jamaahiiray bishaaraysta. SSC maanta ayay doorteen hogaamiyihii muddo ay ku taamaysay, hogaamiyihii muddo aanu ku taamaynay maanta ayaanu dooranay. Warduulku deganaa oo cod macaana oo jawaabaha heli ogaa, jawaab dheer iyo hadal la isku dhibayaba ma jiraba. Jawaabtu waxaad moodaa inay miiska u saaran tahay. Inaan isu taagaan rabaa madaxweynaha. Su-aalo fara badan buu wariyihii wareysanayay uu weydiiyey. Su-aalahaas ayaan rabaa inaan midhmidh u sharaxo oon isdul taaga ayaan rabaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, muxuu ka yidhi saraakiisha dambiilayaasha ee Faysal Bootaan ugu horeeyo ee madaafiicda la dhacaysay magaalada Laascanood ee haldoorkii waxa weye SSC baabi'isay? Muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi nimankaasi garsoorkaa la horkeenayaa, waxay mudan yihiin baa la marinayaa, tiirkaana la geynayaa, tiirka ayaa la geynayaa. Waayo inta waxa weeye dad ku dhimatay magaalada Laascaanood waxay dusha ka saarantahay dembigooda Faysal Bootaan iyo nimanka ku xigay dusha ka saarantahay. 10-ka nin ee saraakiisha tiirkaa la geenayaa, madaxweynuhu yidhi. Maxaabiistii kale maxaa laga yeelayaabaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi maxaabiistaasi kale ee dablayaasha u badan, dhalinyarta maleeshiyaadka ee lasoo khalday, waa dad lasoo khalday, in la sii daayoy u badan tahay. In la sii daayo xilligeedaana la sii daynaya, hadda ma hayaa, ha khaldamina, hadda maa, marrow maaha. Markii waxa weeye la is aqoonsado oo isaaq isaaqnimo isku aqoonsadaan, SSC na ay aqoonsadaan, ayaa waxa weeye maxaabiista kale yaryarka ee dablayaasha u badan la sii daynaya. Faysal Bootaan ragga uu ugu horeeyo, laakiin ciqaabta ay mudan yihiin baa la marinaya. Waxayna u badan tahay in tiirka la geeyo oo loo qisaaso dadkii haldoorka iyo maatadii ay laayeen iyo hantidii ay burburiyeen, in loo qisaaso u badi saasay u badan tahay. Hadda at least markay ugu xun tahay xabsi daa'im baa lagu xukumayaa, cimrigaha ha ku furto ayaa lagu xukumayaa, haddii kalena tiirkaba la geynayaa, tiirka ayaa la geynayaa. Madaxweynuhu waxyaabihii kale uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka xidhiir mala leedihin? Haa buuri, dowladda federaalka xidhiir baan la leenay, xidhiir baan la leenay, laakiin ma doonayo inaan ku idhaahdo hebel baan wacay, Xamsan isla hadalay, Madaxweyne Xasan Sheekh baan wada hadalay, wasiirka arrimaha dibaddaan hadalay, taa kuma odhanayu yidhi, laakiin xidhiir baan la leenay. Taa way caddahay. Hadda kahor buu Madaxweyne Xasan Sheekh yidhi innaga iyo waxaweye SSC waxbaanu isku ognahay, wixii baa meesha yaalla, madaxduna way wada xidhiidhaan. Somalilandna wuxuu u diray madaxweynuhu fariin quusa ayuu u diray, fariin quusa ayuu u diray. Ha ku tashtaan buu yidhi Somaliland in aanu nahay maamul madax bannaan oo aanan la qabin barnaamijka ama mashruuca gooni usutaaga iyo gooni ugoosadka, inaanan ku jirin oo aan beri ka nahay oo aan nahay maamul goboleed Soomaali ah, dowladda federaalka hoostaga. Ha ku bishaaraystaan buu yidhi Somaliland. Kanaxow nafta waa fariinta ha la gaadhsiiyo Muuse Daacuun iyo Maxamed Kaahin, nimanka asaasaqay waxa weeye qaadku miirowgu u dilowday, ha la gaadhsiiyo. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid. SSC na waa maamul goboleedka Soomaaliya ugu mudan weeye, maamul goboleedka Soomaaliya. Waayo Soomaaliya midnimadeedii oo 33 sano god ku dhacday oo Somaliland la kari waayey oo wadahadal lagu kari waayo, kor iyo hoosba Somaliland waa loola hadlay. Madaxdii soo martay dowladda Soomaaliya mid aan waxa weeye kor iyo hoos ula hadlin ma jiro. Madaxdaa waxay kari waayeen baa waxa weeye 7 bilood lagu soo celiyey. Xabadda SSC ka dhacday midnimada waxa weeye Soomaaliya ay badbaadiso lagu soo celiyey. Ee guul iyo bishaaro usoo hoyatay oo keliya ma aha, Dhulbahante ama Harti usoo hoyatay ma aha, ee waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay, xabaddaa Laascaanood ka dhacday ee lagu ilaaliyay midnimada Soomaaliya. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi mashruuca gooni isutaagga shuqul kuma lihin, Soomaali baan nahay, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo dowladda federaalka toos hoostaga ayaa nahay. Waxyaabihii kale la weydiiyey wuxuu ahaa Puntland xidhiirkeeda ka dhexeeyey muxuu yahay?
Puntland wuxuu yihi waa dowlad goboleed walaaladeena oo derisa oo hiil hiil aan isku leenahay buu yidhi. Waa runtii, taasi waxay quus u diraysaa sidoo kale hadalkii maldahnaa ee muxuu ahaa Deni, hadalkii maldahnaa ee Deni Dalow uu yidhi SSC waxa weye xabiibkeeda cadowgeeda ha kala garato oo hanagu soo biirto, hanagu soo biirtuu ka wada. Waayo Deni waxaa loo yahay SSC maamul goboleed madax bannaan oo Puntland ku barbar nool inay noqoto ma rabo, inay noqoto ma rabo. Hartinimo u taageerayaa iyo qabyaalad mooyaane ma rabo. Sidaa darteed hadalkaasina, jawaabtaasina waxay ahayd jawaab quus u dirtay bay ahayd Axmed Karaash iyo Deni, nimankaasoo doonaya maamulka SSC oo ah maamul ka ballaadhan in waxa weeye Garowe la hoosgeeyo lagu juujuubo. Waxay rabaan labadaa nin in maamulka SSC Garowe lagu hoos juujuubay rabaan. Garowe oo adeegii dowladeed Qardho iyo waxa weeye Laascaanood gaadhsiina, dowladnimadiiba Garowe ku eg tahay. Laakiin hiilkaasi mahad baa looga hayaa. Hiil waa hiil harti, waa hiil walaal, waa mid qabyaaladeed, waa mid toleed, waana la isku leeyahay. Iyaguba waxa weeye maanta qabiil kale hadduu soo weeraro, Dhulbahanta way u gurmanayaan. Marka gurmashada Puntland macnaheedu ma aha in SSC ay Puntland ka mid noqoto. No, saas ma aha. Saasuu madaxweynuhu kaga jawaabay. Waa jawaab waafiya oo uu siiyey weeye Puntland iyo dadkii waxa weeye shakiga ka qabay SSC ama madaxweynaha mowqafkiisa rabay inay ogaadaan. Halkaa waxay ka ogaadeen mowqafka uu ka tagay madaxweynaha waxa weye Puntland. Halkaa jawaabta halkaasaan kaga baxaya. Waxaan u gelayaa madaxweynuhu wuxuu kaloo baaq u diray beesha Habar Jeclo. Habar Jecloy, wax Somaliland la dhaho ma jirto. Awal hore haddaad waxa weeye Somaliland dharnimada aad dhulka Dhulbahanta ku haysateen oo waxa weeye Dhulbahanta ilaa Habar Jeclo waa derisi aada ugu dowladaynayseen, maanta way soo afjaratay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi saacadda laga bilaabo Solomadow hadday xabad nagaga soo dhacdo, xabaddaasi waa xabad ay Habar Jecla nagu soo rideen ee xabad ma aha maamulka niicdaa ee baktiyey ee Somaliland nagu soo riday. Xabad SNM soo riday uma qaadanayne, waxaan u qaadanaynaa xabad Habar Jecla ay soo riday oo Dhulbahanta lagu soo riday. Ee waxa weeye yaan laydinku carcarinin SSC. Habar Jecloy, SSC yaan laydinku carcarinin. Madaxweynuhu waxa weye jawaab kama dambaysu idin siiy. Nin hadalka badiya ma aha, nin kaftamana waxa weye firdhiya maaha. Yaan laydin kala firdhinin. Maleeshiyaad waxa weeye Habar Awala iyo Ciidagalaa iyo Godobiirsiya intuu soo ururiyo Muuse Biixi deegaankiina yuusan keenin. Ilaan waxa weeye qofna deriskii ma doorto, qofna deriskii ma doorto. Reerna waxa weeye reerka deris la noqonaya ma doorto. Ilaahay baa qof kasta waxa weye deriskiisa iyo wax uu dhalayaba u doorto, wiili gabadh wuxuu noqonaya. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa Habar Jecel Dhulbahante xuduud u yeelay, xuduud u yeelay. Hadda ka hor waxa weye maamulkiinu hadduu waxa weeye yara quusnaayo cudud yara lahaa, maanta waa la baabiyey. Firdhiya waxa weye wuu kala firdhiyey. Sidaa daraaddeed maleeshiyaad Isaaq ah oo laga soo ururiyey Saaxil iyo Maroodi Jeex intii waxa weye laydin dhex keeno, yaan Dhulbahantay waxa weye hartilaadi ku carin. Ee Somaliland wax la dhoo ma jirte. Ninkaa Muuse Bixi Maxamedkaan iskala hadlay, Maxamed Kaahin yuusan idinu goynin. Halkaa waxaa kaga baxayaa baaqa iyo hanjabaadda uu madaxweynuhu u diray beesha Habar Jecel oo deris laa Dhulbahanta la deegaan. Soo dhawaada ikhyaaray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u yari gudbo xaggaa iyo koonfur. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku noqday Dhuusamareeb buu ku noqday. Dhuusamareeb ayuu Xasan Sheekh ku noqday kadib markii waxa weye reebtigii uu ku ooyey, ilmadana ay ka tirtireen Xawaadle. Markay ilmada ka tirtireen, ilaa reer kale oo waxa weeye Alqushaash sida si waxa weeye si raganimaa ula dagaalami karo oon Xawaadle ahayn ma jiro. Inta kaloo dhan Soomaali waxa weye zakawaadka iyo geela laga ururiyaa, geela ayaa laga ururiya. Ma run baan isku sheegaynaa mise been? Waa loo dowladeeyaa. Xawaadle hadday wiil ka gowracaan, iyaguna amiirkooday gowracaan. Hadday ri ka qaadaan, geel bay ka soo dhacaan. Ri hadday ka dhacaan Alqushaash Xawaadle qoryay ka soo dhacaan. Sidaa daraaddeed Alqushaash beesha Xawaadle way ka quusteen. Taasaa Xasan Sheekh ku khasabtay Hiiraan iyo waxa weeye Cali Jeyte Cismaan oo meeshay kala taagnaayeen aanu ognahay in waxa weye intuu Maxaas yimaado inuu jilbaha u dhigto oo uu garka qabsado. Suldaankii waxa weye beesha Xawaadle iyo garaadadii iyo xildhibaanadii beesha Xawaadle iyo Cali Jeyte Cismaan madaxweynaha Hiiraan inuu garka qabsado, taasaa sababto. Heshiiskaasi wuu fulay. Waxaa lagu ballamay beesha Abgaal Wacaysle iyo Xawaadle inay Ceeldheer wada qabtaan baa lagu ballamay oo halganka halkaa laga wado. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku noqday Dhuusamareeb buu ku noqday, halkaasuu joogaa, halgankana wuu ka hogaamin doonaa. Wuxuuna rabaa inuu buunsho bixiyo oo waxa weye dhoobay dhay u kala bixiyo nimankaa halganka Al-Shabaab lagu jiro hagardaamaynaya ee madaxweynaha waxa weeye boqonta ku dheg. Muuqaalka hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.